أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Talaado, 13-ka Rabiicul Awal 1443-ka Hijrada, 19-ka Oktoobar 2021-ka miilaadiga. Waxaan ku dhex jirnay akhrinta heshiiskii Caqabada labaad. Caqabada labaad waxay dhacday oo ay ahayd maalinta 12aad ee bisha Dulxaja, sanadka 13aad ee nebinimada, oo u dhiganta 622-ka sanadka miilaadiga. Caqabada koowaadna waxay ahayd hal sano ka hor, oo ah sanadka 12aad ee nebinimada. Isla taariikhdaas oo kale, 12-ka Dulxaja ayay ahayd. Shuruudaha heshiiska Caqabada labaad. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: heshiiskan wuxuu ahaa mid dagaal kadib markuu Ilaahay u oggolaaday rasuulkiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam dagaalka. Waxaana heshiiskan ku jira shuruudo aan heshiiska Caqabada koowaad ku jirin, oo taas koowaadi waxay ahayd heshiiska haweenka, iyadoo uusan markaas Ilaahay u oggolaan rasuulkiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam dagaalka. Caqabada labaadna wuxuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam kula heshiiyey la dagaalanka dadka cadcad iyo kuwa madmadowba, waa dadkoo idil. Isaguna shuruuduhuu doonayey ayuu heshiiska ku daray, rabbigiisna uu ansaarta shuruudo u yeelay. Ansaartana hadday oofiyaan u sheegay inay jannada leeyihiin. Cubaada bin Asaamit wuxuu yidhi: waxaan rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi walaalihi wasalam kula heshiinay xarbi inaan maqalno wuxuuna leeyahay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, aanna adeecno markaan ciriiri ku jirno iyo markaan barwaaqo ku sugannahayba, kuna adeecno waxaan jecelnahay iyo waxaan kahanaynaba, iyo inaan adeecidiisa ka hormarino nafteenna, iyo inaanan amarka ku qabsan dadka iska leh, iyo inaan runta sheegno meel kastoo aan joogno, iyo inaan adeecidda Ilaahay aanan uga baqan eedaynta mid wax eedeeya. Beyco taas ayaa la yidhaahdaa, oo waa wax la isdhaafsanayo oo lagu heshiinayo. Maantana waa isla sidii, oo dowladaha Islaamka ah markay ama madaxweyne ama golayaasha shacbiga la dooranayo, waxaa codka loo siinayaa inay shacbiga ku dhaqaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam. Hadday madaxdu sidaas yeelaan, ay ayaguna u hoggaansamayaan oo addeecayaan. Hadday madaxdu kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam khilaafaanna, si ula kac ah u khilaafaan, shacbiga addeecid kuma laha, taasoo dariiq shareecada ku xusan loo maro. Magacda dadka Caqabada labaad ka qayb galay. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: kuwaanna waa magacda dadka ka qayb galay Alcaqaba oo rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam kula heshiiyey, kana dhashay Alkhasraj iyo Al Aws.
Waxayna ahaayeen 73 nin iyo laba haweeney. Qabiilka Al Aws bin Xaaritha bin Thaclaba bin Camr bin Caamir, kana si ah Bani Cabdul Ashhal bin Jusham bin Alxaarith bin Alkhasraj bin Camr bin Malik bin Al Aws, waxaa ka soo qayb galay: 1, Usayd bin Xudayr bin Simaak bin Caatik bin Raafic bin Imru'ulqays bin Zayd bin Cabdul Ashhal, oo naqiib ahaa, Baderna aan ka qayb gelin. 2, Abu Alhaytham bin Attiyihaanu, magaciisuna waa Maalik, wuxuu kaloo ka qayb galay Beder. 3, Salama bin Salaama bin Waqsh bin Zuqab bin Zacwara bin Zacwaraa'u bin Cabdul Ashhal, kana qayb galay Beder. Waa saddex nin. Reer Bani Xaaritha bin Alxaarith bin Alkhasraj bin Camr bin Maalik bin Al Aws waxaa ka soo qayb galay: 4, Zuhayr bin Raafic bin Cadiy bin Zayd bin Jusham bin Xaaritha. Iyo 5, Abu Burda bin Niyaar, magaciisuna waa Haani bin Niyaar bin Camr bin Cubayd bin Kilaab bin Duhmaan bin Ghanm bin Dhubyaan bin Xumaym bin Kaahal bin Dhuhl bin Duhni bin Baliyi bin Camr bin Alxaafi bin Qudaaca, oo wuxuu u dhashay qabiilka Beliy oo Qudaaca gala, oo ayaga xilfi oo xaliif la ahaa, kana qayb galay Beder. 6, Nuhayr Abu Buhayr bin Alhaytham, oo u dhashay Bani Naabi bin Majdaca bin Xaaritha, waana saddex nin. Reer Bani Camr bin Cawf bin Maalik bin Al Aws waxaa ka soo qayb galay: 7, Sacdu bin Khaythama bin Alxaarith bin Maalik bin Kacab bin Annaxaat bin Kacab bin Xaaritha bin Ghanm bin Assalam bin Imru'ulqays bin Maalik bin Al Aws, oo naqiib ahaa, kana qayb galay Beder, oo maalintaas isagoo Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam la jira shahiidnimo loo dilay. 8, Rifaaca bin Cabdilmundir bin Zanbar bin Zayd bin Umaya bin Zayd bin Zayd bin Maalik bin Cawf bin Camr, oo naqiib ahaa, kana qayb galay Beder. 9, Cabdullaahi bin Jubayr bin Annucmaan bin Umaya bin Alburak, Burak magaciisuna waa Imru'ulqays bin Thaclaba bin Camr, kana qayb galay Beder, shahiidnimona loogu dilay maalinta Uxud, isagoo uu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam maalintaas amiir uga dhigay ciidanka fardooleyda ah, ciidanka fallaarleyda ah, ma aha fardoole, waa fallaarleyda ah, oo uu saaray buurta Jabalu Arrumaati, lana yidhaahdo Jabalu Caynayn, waxayna ahaayeen 50 nin. 10, Macan bin Cadiy bin Aljaddu bin Alcajlaan bin Xaaritha bin Dubayca bin Xaraam bin Baliyi, kana qayb galay Beder iyo Uxud iyo Alkhandaq iyo dhammaan dullaanada Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, waxaana shahiidnimo loogu dilay maalinta Alyamaama, khilaafada Abubakar Asidiiq. Waxaa shahiidnimo loo dilay maalinta Alyamaama, khilaafada Abubakar Asidiiq, Allah raalli ka wada noqde.
Waa marka waa dagaalka lagu dilay ninkii nebinimada sheegtay Musaylima Alkadaab. 11, Cuwaym bin Saacida, kana qaybgalay Beder iyo Uxud iyo Alkhandaq, waana shan nin. Sidaas ayay dadka Al Aws uga qayb galay caqabada labaad waxay ahaayeen 11 nin. Qabiilka Alkhasraj bin Xaaritha bin Thaclaba bin Camr bin Caamir, kana si'a Bani Najaar, oo ah Taymullaahi bin Thaclaba bin Camr bin Alkhasraj, waxaa ka qayb galay oo goobjoog ka ahaa caqabada labaad 12, Abu Ayuub oo magaciisu yahay Khaalid bin Zayd bin Kulayb bin Thaclaba bin Cabdicawf bin Ghanm bin Malik bin Annajaar, kana qayb galay Beder iyo Uxud iyo Alkhandaq iyo dhammaan duulaanada Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam. Wuxuu ku dhintay magaalada Istanbul ee arliga Turkiga, halkaasoo qabrigiisu caan ku yahay oo xaafad dhan baaba lagu magacaabay oo lagu sameeyey, la yidhaahdana Al Ayuubiya, isagoo jihaad ku jira zamanka Mucaawiya bin Abi Sufyaan, oo mujaahidiintaas ay doonayeen inay furtaan magaaladaas Istanbul oo la oran jiray Alqostantiniya, oo ka tirsaneyd boqortooyada Roomaanka, waana magaalada maanta Istanbul la yidhaahdo. 13, Mucaad bin Alxaarith bin Rifaaca bin Sawaad bin Malik bin Ghan bin Malik bin Annajaar, kana qayb galay Beder iyo Uxud iyo Alkhandaq iyo dhammaan duulaanada Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waana ina Cafraa'u iyo walaalkiis. 14, Cawf bin Alxaarith, kana qayb galay Beder, halkaasoo shahiidnimo loogu dilay, isagaana dilay Abujahal bin Hishaam bin Almughiira, isaguna waa ina Cafraa'u. 15, Rifaaca bin Alxaarith bin Sawaad, siduu Ibni Hishaam u yiri. 16, Cumaara bin Xasm bin Zayd bin Lowthan bin Camr bin Cabdi Cawf bin Ghanm bin Malik bin Annajaar, kana qayb galay Beder iyo Uxud iyo Alkhandaq iyo dhammaan duulaanada Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam. Waxaa shahiidnimo loo dilay maalinta Alyamaama, khilaafadda Abubakar Asidiiq, Allah raalli ka wada noqdee. 17, Ascad bin Zuraara bin Cudas bin Cubayd bin Thaclaba bin Ghanm bin Malik bin Annajaar, ahaana naqiib, wuxuuna dhintay Beder horteed, iyadoo masjidka Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam la dhisayo. Waa lix nin. Reer Bani Camr bin Madbuul, Madbuulna waa Camr bin Malik bin Annajaar, waxaa ka soo qayb galay 18, Sahl bin Catiik bin Nucmaan bin Camr bin Catiik bin Camr, kana qayb galay Beder, waa nin. Reer Bani Camr bin Malik bin Annajaar, ahna Banu Xudayla bintu Malik bin Zayd bin Manaa bin Xabiib bin Cabdu Xaaritha bin Malik bin Qadb bin Jusham bin Khasraj, siduu Ibn Hishaam u yiri, waxaa ka soo qayb galay. 19, Aws bin Thaabit bin Almundir bin Xaraam bin Camr bin Zayd Manaat bin Cadiy bin Camr bin Malik, kana qayb galay Beder. 20, Abu Talxa Zayd bin Sahl bin Alswad bin Xaraam bin Camr bin Zayd Manaat bin Cadiy bin Camr bin Malik, kana qayb galay Beder, waa laba nin. Reer Bani Maazin bin Annajaar, Waxaa ka soo qayb galay 21 Qays bin Abi Sacsaca. Abu Sacsacana waa Camr bin Zayd bin Cawf bin Madbuul bin Camr bin Ghanm bin Maazin, kana qayb galay Beder, iyadoo uu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam duulaankaas u xil saaray dhabarka ciidanka. 22 Camr bin Ghuzaya bin Camr bin Thaclaba bin Khansaac bin Madbuul bin Camr bin Ghanm bin Maazin, waana laba nin. Sidaas ayay wadarta ragga uga qayb galay oo goobjoog ka ahaa caqabada labaad reer Bani Annajaar waxay ahaayeen 11 nin. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi: Camr bin Ghuzaya bin Camr bin Thaclaba bin Khansaa uu Ibnu Isxaaq xusay waxaa la yidhaahdaa Ghuzaya bin Cadiy bin Catiya bin Khansaa'u. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: qabiilka reer Balxaarith, waa Bani Xaarithe, bin Khasraja waxaa goobjoog ka ahaa 23 Sacdu bin Alrabiic bin Camr bin Abi Zuhayr bin Malik bin Imru'ulqays bin Malik bin Alagar bin Thaclaba bin Kacab bin Alkhasraj bin Alxaarith oo ahaa naqiib, kana qayb galay Beder, maalinta Uxudna shahiidnimo lagu dilay. 24 Khaarija bin Zayd bin Abi Zuhayr bin Malik bin Imru'ulqays bin Malik bin Alagar bin Thaclaba bin Kacab bin Alkhasraj bin Alxaarith, kana qayb galay Beder, maalinta Uxudna shahiidnimo lagu dilay. 25 Cabdullaahi bin Rawaaxa bin Thaclaba bin Imru'ulqays bin Camr bin Imru'ulqays bin Malik bin Alagar bin Thaclaba bin Kacab bin Alkhasraj bin Alxaarith oo naqiib ahaa, kana qayb galay Beder iyo Uxud iyo Alkhandaq iyo duulaanada Rasuulka oo idil sala Allahu calayhi wasalam, intaan ahayn furashada Maka iyo intii ka dambaysay. Waxaana shahiidnimo loogu dilay duulaanka Mu'ta oo ka dhacay dalka Urdun, isagoo Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ciidankiisa amiir uga ah. 26 Bashiir bin Sacad bin Thaclaba bin Aljulaas bin Zayd bin Malik Al Agar bin Thaclaba bin Kacab bin Alkhasraj bin Alxaarith, aabbaha dhalay Annucmaanu bin Bashiir, wuxuuna ka qayb galay Beder. 27 Cabdullaahi bin Zayd bin Thaclaba bin Cabdu Rabbi bin Zayd Manaat bin Alxaarith bin Alkhasraj bin Xaaritha oo Bederna ka qayb galay, waana kan ku riyooday oo riyada ku arkay oo lagu tusay salaada aadaankeeda sida loogu aadaamo, oo uu intaas oo inta markaas Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ula yimid uuna amray in sidaas loo aadaamo Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. 28 Khallaad bin Siwayd bin Thaclaba bin Camr bin Xaaritha bin Imru'ulqays bin Malik bin Alagar bin Thaclaba bin Kacab bin Alkhasraj bin Xaaritha bin Alxaarith weeye, Xaaritha maaha, waa bin Alxaarith bin Alkhasraj, kana qayb galay Beder iyo Uxud iyo Alkhandaq. Waxaana shahiidnimo loo dilay maalinta reer Bani Qurayda, iyadoo derbi korkiis dhagax weyn looga soo riday oo uu dhaawac xun gaarsiiyey, uuna Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam yiri, sida la wariyey: "Ina lahu la ajra shahiidayni", oo xadiiska macnihiisu yahay wuxuu leeyahay ajarka laba shahiid.
29, Cuqba bin Camr bin Thaclaba bin Usayra bin Cusayra bin Jadaara bin Cawf bin Alxaarith bin Alkhasraj, waana Abu Mascuud. Isagaana ugu da'yaraa inta Alcaqaba ka qayb gashay, Bederna kama uusan qaybgelin, wuxuuna dhintay ayaamaha Mucaawiya bin Abi Sufyaan, waana 7 nin. Reer Bani Bayaada bin Caamir bin Zurayq bin Cabdu Xaaritha bin Malik bin Khadb bin Jusham bin Alkhasraj waxaa ka qayb galay 30. Ziyaadu bin Labiid bin Thaclaba bin Sinaan bin Caamir bin Cadiyi bin Umaya bin Bayaada, kana qayb galay Beder. 31, Farwa bin Camr bin Wathafa bin Cubayd bin Caamir bin Bayaada, kana qayb galay Beder, waxaana la yidhaahdaa Wadfa Ibnu Hishaam ayuu yidhi. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi iyo 32, Khaalid bin Qays bin Malik bin Alcajlaan bin Caamir bin Bayaada, kana qayb galay Beder, waana saddex nin. Reer Bani Zurayq bin Caamir bin Cabdu Xaaritha bin Malik bin Khadb bin Jusham bin Khasraj waxaa ka soo qayb galay 33, Raafic bin Malik bin Alcajlaan bin Camr bin Caamir bin Zurayq oo naqiib ahaa. 34, Dhakwaan bin Cabdu Qays bin Khalda bin Mukhallad bin Caamir bin Zurayq bin Caamir bin Zurayq bin Cabdu Xaaritha, kanoo rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam Almadiina uga yimid, Makana la joogay, kadibna rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam Almadiina ugu soo haajiray. Markaasaa waxaa la oran jiray Muhaajiri Ansaari. Wuxuu ka qayb galay Beder, waxaana maalinta Uxud loogu dilay shahiidnimo. 35, Cubaad bin Qays bin Caamir bin Khalda bin Mukhallad bin Caamir bin Zurayq, kana qayb galay Beder. 36, Alxaarith bin Qays bin Khaalid bin Mukhallad bin Caamir bin Zurayq, waana Abu Khaalid, aabbaha Khaalid dhalay, wuxuuna ka qayb galay Beder, waana afar nin. Reer Bani Salima bin Sacad bin Caliyi bin Asad bin Saarida bin Taziid bin Jushum bin Alkhasraj, kana si'a Bani Cubayd bin Cadiy bin Ghanm bin Kacab bin Salima, waxaa ka soo qayb galay 37, Albaraa'u bin Macruur bin Sakhar bin Khansaa'u bin Sinaan bin Cubayd bin Cadiy bin Ghanm, ahaana naqiib, waana midkay reer Bani Salima leedahay inuu isagu ugu horreeyey qof rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam gacanta geliya, shardigiisana yeela, isagaana shuruudo u gudbiyey. Wuxuu dhintay intuusan rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam Almadiina imaanin. 38, wiilkiisa Bishr bin Almacruur, Bishr bin Albaraa'u bin Macruur, wuxuu ka qayb galay Beder iyo Uxud iyo Alkhandaq. Wuxuu ku dhintay Khaybara, una dhintay luqmad uu kala cunay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi walaalihi wasalam sabeentii la sumeeyey. Waana midkuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi walaalihi wasalam ka yiri markuu reer Bani Salima weydiiyey: "Man sayidukum yaa Bani Salima?" Oo micnihiisu yahay: Yaa madax idiin ah reer Bani Salimow? Markaasay yidhaahdeen Aljaddu bin Qays. Waana bakhayl ayay yidhaahdeen. Markaasuu rasuulka Ilaahay sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wa ayu daa'in akbaru min albukhli? Sayidu Bani Salima alabyadu aljadcu Bishru bin Albaraa'i bin Macruur. Xadiiska macnihiisu waxaa weeye, oo miyuu jiraa cudur bakhiilnimada ka weyni? Bal waxaa madax idiin ah midka cad oo timaha adag, Bishru bin Albaraa'u bin Macruur, oo Jaddu bin Qayskaas ay bakhiilnimada ku tilmaameen wuxuu ka mid ahaa madaxda munaafiqiinta Madiina. Qur-aan baana ka soo degay. 39, Sinaanu bin Sayfi bin Sakhar bin Khansaa'u bin Sinaan bin Cubayd oo Beder ka qayb galay. 40, Atufaylu bin Annucmaanu Khansaa'u bin Sinaan bin Cubayd, kana qayb galay Beder, maalinta Alkhandaqna shahiidnimo loo dilay. 41, Macqil bin Almundir bin Sarx bin Khunaas bin Sinaan bin Cubayd oo Beder ka qayb galay. 42, Yaziid bin Almundir bin Sarx bin Khunaas bin Sinaan bin Cubayd oo Bederna ka qayb galay. 43, Mascuud bin Yaziid bin Subayc bin Khunsaa'u bin Sinaan bin Cubayd. 44, Addaxaaku bin Xaaritha bin Zayd bin Thaclaba bin Cubayd, kana qayb galay Beder. 45, Yaziid bin Khidaam ama Ibnu Xaraam ama Khudaara bin Subeyc bin Khunsaa'u bin Sinaan bin Cubayd, waa bin Khansaa'u bin Sinaan bin Cubayd. 46, Jubaar bin Sakhar bin Umaya bin Khansaa'u bin Sinaan bin Cubayd ibnu Cadiy bin Ghin bin Kacab bin Salima, kana qayb galay Beder. Waxaana la yidhaahdaa, ayuu Ibn Hishaam yiri, Jabbaar bin Sakhar bin Umaya bin Khunas. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi iyo 47, Atufaylu bin Malik bin Khansaa'u bin Sinaan bin Cubayd oo ah ina adeerka Atufaylu bin Anucmaanu bin Khansaa'u bin Sinaan, kana qayb galay Beder, waana 11 nin. Reer Bani Sawaad bin Ghanm bin Kacab bin Salima, kana sii ah Bani Kacab bin Sawaad, waxaa ka qayb galay 48, Kacab bin Maalik bin Abi Kacab bin Alqayn bin Kacab, waana nin. Reer Bani Ghanm bin Suwaad bin Ghanm bin Kacab bin Salima waxaa ka soo qayb galay 49, Sulaym bin Camr bin Xadiida bin Camr bin Ghanm, kana qayb galay Beder. 50, Qutba bin Caamir bin Xadiida bin Camr bin Ghanm, kana qayb galay Beder. 51, Yaziid bin Caamir bin Xadiida bin Camr bin Ghanm, waana Abu Almundir, Almundir aabihiis, wuxuuna ka qayb galay Beder. 52, Abu Alyasar, magaciisuna waa Kacab bin Camr Bin Cabaad bin Camr bin Ghanm bin Sawaad bin Ghanm bin Kacab bin Salima, kana qayb galay Beder. 53, Safiyu bin Sawaad bin Cabaad bin Camr bin Ghanm, waana shan nin. Ibn Hishaam wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa Safiyu bin Aswad bin Cabaad bin Camr bin Ghanm bin Sawaad. Sawaadna ma laha wiil la yidhaahdo Ghanm. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi reer Bani Naabi bin Camr bin Sawaad bin Ghanm bin Kacab bin Salima waxaa ka soo qayb galay 54, Thaclaba bin Ghanama bin Cadiy bin Naabi, kana qayb galay Beder, maalinta Alkhandaqna shahiidnimo lagu dilay. 55, Camr bin Ghanama bin Cadiy bin Naabi. 56, Cabsa bin Caamir bin Cadiy bin Naabi oo Beder ka qayb galay. 57, Cabdullaahi bin Unays oo Qudaaca u dhashay, ayagana xaliif la ahaa. 58, Khaalid bin Camr bin Cadiy bin Naabi, waana shan nin. Reer Bani Xaraam bin Kacab bin Ghanm bin Kacab bin Salima waxaa ka soo qayb galay 59, Cabdullaahi bin Camr bin Xaraam bin Thaclaba bin Xaraam oo naqiib ah, kana qayb galay Beder, maalinta Uxudna shahiidnimo lagu dilay, iyo wiilkiisa. 60, Jaabir bin Cabdullaahi. 61, Mucaad bin Camr bin Aljumax bin Zayd bin Xaraam, kana qayb galay Beder. 62, Thaabit bin Aljidci. Aljidci magaciisuna waa Thaclaba bin Zayd bin Alxaarith bin Xaraam, kana qayb galay Beder, laguna dilay Altaa'if isagoo shahiid ah. 63, Cumayr bin Alxaarith bin Thaclaba bin Zayd bin Alxaarith bin Xaraam. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi waa Cumayr bin Alxaarith bin Labadah bin Thaclaba. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi 64, Khadaaj bin Salama bin Aws bin Camr Alfuraafiri ama Alquraaqiri, xaliifkooda u dhashay reer Baliyi. 65, Mucaad bin Jabal bin Camr bin Aws bin Caa'id bin Cadiy bin Kacab bin Camr bin Aaday bin Sacd bin Caliy bin Caliy bin Asad, waxaana la yidhaahdaa Asad bin Saarida bin Taziid bin Jusham bin Alkhasraj. Wuxuuna ka mid ahaa reer Bani Salima, wuxuuna ka qayb galay Beder iyo dhammaan duulaanada rasuulka Ilaahay sal Allahu alayhi waalihi wasalam. Wuxuuna ku dhintay magaalada la yidhahda Cimwaas ee arliga Falastiin sanadka uu daacuunka Shaam ka dilaacay khilaafada Cumar bin Alkhadaab, Allah raalli ka noqdee, oo daacuunkaasaaba la yidhahda daacuunka Cimwaas, daacuunu Cimwaas baaba la yidhaahdaa. Reer Bani Salima waxay u sheegteen isagoo ahaa walaalka Sahl bin Moxamed Aljiddi bin Qays bin Sakhar bin Khansaa'u bin Sinaan bin Cadiy bin Ghanm bin Kacab bin Salima oo ay isku hooyo dhashay, waana toddoba nin. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi Aws waa ina Cabaad bin Cadiy bin Kacab bin Camr bin Uday bin Sacad. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi reer Bani Cawf bin Alkhasraj kana si'a Bani Saalim bin Cawf bin Camr bin Cawf bin Alkhasraj waxaa ka soo qayb galay 66, Cubaada bin Asaamit bin Qays bin Asram Bin Fihr bin Thaclaba bin Ghanm bin Saalim bin Cawf, ahna naqiib, kana qayb galay Beder iyo duulaanada Rasuulka Ilaahay sal Allahu alayhi waalihi wasalam oo idil. Ibn Hishaam wuxuu yidhi waa Ghanm bin Cawf oo u dhashay Saalim bin Cawf bin Camr bin Cawf bin Alkhasraj. Cubaada bin Asaamitna horaan uga soo warbixinay. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi iyo 67 Alcabaasu bin Cubaada bin Nadla bin Malik bin Alcajlaan bin Zayd bin Ghanm bin Saalim bin Cawf, wuxuuna ka mid ahaa ragga Rasuulka Ilaahay sal Allahu calayhi wasalam Maka ugu haajiray, kadibna Almadiina u soo haajiray. Markaasaa waxaa la oran jiray Muhaajiriyi Ansaariyi, waxaana shahiidnimo lagu dilay maalinta Uxud. 68 Abu Cabduraxmaan Yaziid bin Thaclaba bin Khazma bin Asram bin Camr bin Camaara, oo xaliifkooda ah, una dhashay reer Bani Khusayna oo ka tirsan qabiilka Baliyi. 69 Camr bin Alxaarith bin Labda bin Camr bin Thaclaba, waana afar nin, waana kuwa la yidhaahdo Alqawaaqili. Reer Bani Salima bin Ghanm bin Cawf bin Alkhasraj, waana kuwa la yidhaahdo reer Bani Alxubla. Ibnu Hishaamna wuxuu yidhi Alxubla waa Saalim bin Ghanm bin Cawf, waxaana Alxubla oo macnaheedu yahay midda uurka leh oo xaamilada ah loogu bixiyey weynaanta calooshiisa. Waxaa ka soo qayb galay 70 Rifaaca bin Camr bin Zayd bin Camr bin Thaclaba bin Malik bin Saalim bin Ghanm, kana qayb galay Beder, waana Abu Alwaliid. Ibn Hishaam wuxuu yidhi Rifaaca waxaa la yidhaahdaa Ibnu Malik, Maalikna waa Ibnu Alwaliid bin Cabdullaahi bin Malik bin Thaclaba bin Jushum bin Malik bin Saalim. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi iyo 71 Cuqba bin Wahab bin Khalada, Kalada, Khalada ma aha, waa Kalada, bin Aljacd bin Hilaal bin Alxaarith bin Camr bin Cadiy bin Jusham bin Cawf bin Buhda bin Cabdullaahi bin Khatafaan bin Sacad bin Qays bin Caylaan, oo xaliifkooda ah, kana qayb galay Beder, wuxuuna ka mid ahaa kuwa Almadiina Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh wasalam oo Rasuulka Ilaahi sal slam oo Maka jooga u soo haajiray, oo markaas la oran jiray Muhaajiri Ansaari. Ibn Hishaam wuxuu yidhi waa laba nin. Reer Bani Saacida bin Kacab bin Alkhasraj ayuu Ibn Isxaaq yidhi waxaa ka soo qayb galay 72 Sacad bin Cubaada bin Dulaym bin Xaaritha bin Abi Khuzayma bin Thaclaba bin Tariif bin Alkhasraj bin Saacida, ahna naqiib. Hore ayaana wax uga soo sheegnay. 73 Almundiru bin Camr bin Khunays bin Xaaritha bin Lowdaan bin Cabdi Wud bin Zayd bin Thaclaba bin Jusham bin Alkhasraj bin Saacida, ahna naqiib, kana qayb galay Beder iyo Uxud, shahiidnimo lagu dilay maalinta Bi'ru Macuuna, halkaasoo lagu dilay 69 nin oo asxaabta Rasuulka ka mid ah sal Allahu alayh wasalam, oo isagu ku jiro, isagoo Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi waalihi wasalam amiir uga dhigay ragga la socday, waana isaga la yidhaahdo Acnaqa liyamuuta, oo ah wuxuu u degdegay inuu dhinto. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: wadarta dadka Alcaqaba labaad ee baayactamay oo wadarta inta ka qayb gashay Alcaqaba ee Al Aws iyo Alkhasraj waa 73 nin iyo laba haweeney oo ay leeyihiin ayaguna way baayactameen. Rasuulka Ilaahayna sala Allahu calayhi waalihi wasalam haweenka gacanta ma gelin jirin. Markayna baayacayaan oo shuruudaha qirtaan ayuu wuxuu ku yidhaahdaa: "Idhabna faqad baayactukunna." Oo xadiiska macnihiisu waxaa weeye: iska taga, waa idin baayacay oo aan idinla heshiiyey. Labada haweeney horena waa u soo sheegnay. Ibn Isxaaq wuxuu yidhi: reer Bani Maazin Annajaar waxaa ka mid ahaa kow, Nusayba bintu Kacab bin Camr bin Cawf bin Madbuul bin Camr bin Ghanm bin Maazin bin Annajaar, waana Ummu Cumaara. Ayada siiradeedana waxbaan ka soo sheegnay. Haweenta labaadna waxay ka dhalatay reer Bani Salama, waxaana magaceedu ahaa Ummu Maanic, oo magaceedu yahay Asmaa'u bintu Camr bin Cadiy bin Naabi bin Camr bin Sawaad bin Ghanm bin Kacab bin Salama, waa ina adeerta Mucaad bin Jabal. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam oo idinka dagaalku ku soo degay. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam heshiiska Alcaqaba hortiis, waa midka labaade, looma ogolaan xarbi, dhiiggana looma xalaalayn. Waxaase la amray oo la amri jiray inuu Ilaahay baryo oo ducaysto, dhibkana uu ku sabro, iyo inuu jaahiliyiinta iska cafiyo. Qurayshna way dhibtay kuwa isaga raacay oo muhaajiriinta ka mid ah, ilaa heer ay qaarkood diintooda ka saaraan ayna waddankooda ka eryaan. Markaasay kuwii rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam raacay waxay noqdeen saddex qaybood. Kow, qaar ay diintooda Islaamka ka saareen. Laba, kuwo ay gacantooda ku cadaabeen. Saddex, kuwo waddankooda uga cararay oo ay qaarkood arliga Xabashida tageen, qaarna Almadiina iyo meel walba u carareen. Markaasay Qurayshi Ilaahay ku madax adkaatay oo ay amarkiisa diiday, ayna ka diideen wuxuu karaamayn la doonayey, ayna nebigiisa sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam beeniyeen, ayna cadaabeen, ayna musaafiriyeen addoommadiisa isaga keligiis caabuday oo nebigiisana sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam rumeeyey oo diintiisa inta ku dhegay isku ilaaliyey. Markaasuu Ilaahay caza wajalla rasuulkiisa sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam u oggolaaday dagaalka iyo inay iska dhiciyaan kuwa dulmiyey oo ku xadgudbay. Sida iga soo gaartay Curwa bin Azubayr iyo culummo kaleba, aayadda ugu horreysay oo ku soo degatay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam oo xarbiga u oggolaanaysa, dhiiggana u xalaalaysay iyo dagaalkaba, waxay ahayd aayadda 39 ilaa 41 ee Suurat Alxaji. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu Wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiirun. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ila an yaquuluu rabbuna Allahu walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu yudkaru fiiha ismu llahi kasiiran walayansuranna Allahu man yansuruhu ina Allaha laqawiyun casiizun. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata wa amaruu bilmacruufi wa nahow can ilmunkari walilaahi caaqibatu lumuuri. Aayadda macnaheedu waxaa weeye, waxaa loo oggolaaday kuwa lala dagaalamayo inay ayaguna dagaalamaan oo ku jihaadaan, maxaa yeelay waa la dulmiyey, Ilaahayna inuu u gargaaro waa karaa. Waana kuwa laga saaray guryahooda iyo dalkooda si xaqdarro ah, iyo inay yidhaahdeen Ilaahay ayaa rabbigeen ah. Haddayan ahaan lahayn inuu Ilaahay dadka qaarkood qaarka kale ku celin xagga jihaadka iyo xuduudda marinteeda, waxaa la dumin lahaa macaabidda ruhbaanta oo ah guryaha isku guryahay isku takooraan oo ay yidhaahdaan Kiristaanku waxaan ku caabudaynaa Ilaahay. Waa meelahan monastery la yidhaahdo, iyo kiniisadaha Kiristaankaba iyo kiniisadaha Yuhuuddaba iyo masaajidyada muslimiintaba, oo magaca Ilaahay in badan lagu xuso dhexdooda. Ilaahayna wuu u gargaaraa kuwa diintiisa Islaamka iyo nebigiisa sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam u gargaara. Ilaahayna waa ka xoog badan yahay, waa kan ugu xoog badan oo aan laga adkaan karin. Bal fiiri aayaddaas, waa waxay maanta isku hayaan Amerikaanka iyo Ruushku. Hadday midkood keliya adduunka xukumi lahaayeen, adduunka waa wada baabi'in lahaayeen, laakiin ayaga ayaa Ilaahay iska soo horjeediyey. Aayadda 41aadna micnaheedu waxaa weeye, waana kuwa markaan arliga kuwa wanaagga fara, xumaantana ka reeba. Ilaahay waana kuwa markaan arliga ka wanaag fara, xumaantana ka reeba. Ilaahay ayaana iska leh ciribta umuuraha oo idil. Mar dambena wuxuu tabaaraka wa tacaala soo dejiyey aayadda 193aad ee Suurat Albaqara: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu lilaahi fain intahuu falaa cudwaana ila cala aldaalimiina. Aayadda macnaheedu waxaa weeye, lana dagaalama gaalada ilaa ayan gaalnimo ka jirin, diintuna u ahaato Ilaahay keligiis oo la caabudo Ilaahay keligiis. Hadday ka haraanna la colaadin mayo ciddaan daalimiin ahayn. Cabdullaahi bin Camr bin Alkhadaab wuxuu yidhi, sidaas ayaan falnay cahdiga rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalahi wasalam intuu nala joogay weeye, markay muslimiintu tiro yaraayeen, ninkana diintiisa laga fidnaynayey oo laga saarayey, ayadoo la dilayo ama la cadaabayo, ilaa uu islaamku ka bato oo ayan markaas fitno jirin. Sidaasuu Albaqawi ayaa tafsiirkiisa ku wariyey.
Alimaam Ashaaficina wuxuu isku keenay, Imaam Shaaficina, Allah raalli ka ahaadee, wuxuu kitaabkiisa Axkaamu Alqur'aani uuna isku keenay Alimaam Albayhaqi ku yidhi: aayaadka jihaadka oo idil waa la nasakhay oo xukun ma laha maanta, oo aayaddan ayaa nasakhday oo ah inaan la dagaalamin jeer muslimiinta lasoo weeraro. Aayaddanna way ka dambaysay fardi yeelidda jihaadka, ayuu Imaam Shaafici yidhi. Fiiri mujalladka labaad, bogga 14 ee kitaabkaas. Taas micnaheedu waxaa weeye muslimiintu waxay jihaad gelayaan markii ayaga iyo waddankooda lasoo weeraro. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun. Tanna waa kul ma dakarahu daakiruuna waqafala can dikri alghaafiluuna. Videogaana waa qeybtii 21aad ee gudbinta risaalada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa Sabti, 24-ka Dulqacda 1440-ka Hijrada, 27-ka Luulyo 2019 miilaadiga. Waxaan joogaa Mina, Maka agteeda, waxaana u jeedaa masjidka la yidhaahdo Masjidu Albeyca. Masjid Albeyca oo wuxuu ku dhegan yahay saddexda jamraad ee aada u jeedid, saddexdaa jamraad uu ku dhegan yahay. Masjidkan waxaa dhisay Abu Jacfar Almansuur Alcabaasi, khaliifka labaad ee Cabaasiyiinta, sanadka 144-ka Hijrada, una dhiganta 761-ka miilaadiga. Wuxuu ka dhisay bartuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam ku baayacay oo kula heshiiyey ansaarta Almadiina Almunawara sanadka 13aad ee nebinimada, waxayna ahayd maalinta 12aad ee bisha Dulxaja. Ansaartu waxay ahaayeen 73 nin iyo laba haweeney ah oo kale ah Nusayba iyo Umu Maanic Asmaa'u bintu Camr. Jiirtani waxay lahayd laba dariiq oo soo gala, oo jiir bay ahayd oo buuraha ku yiri halkan, oo anigu waa arkay 50 sano ka hor, waa arkay, saasay ahayd. Marka jiirtan waxay lahayd laba dariiq oo soo gala, midkoodna waxaa taagnaa oo ilaalinayay Alimaam Cali bin Abi Taalib calayhi salaam mawlaaya. Dariiqa kalena waxaa taagnaa Abubakr Asidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, oo labadooduba seefahoodu galalka ayay ka siibnaayeen, oo waxay ku ilaalinayeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo raggaas baayacaya. Cuthmaan bin Cafaanna halkaas kama fogeyn, meel kaluu ka taagnaa. Markuu heshiisku dhammaaday oo ay ku heshiiyeen Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam iyo ansaartu, Ibliis wuxuu la qayliyey qaylo xoog badan, wuxuuna gaalada Quraysh u sheegay heshiiskan bartaas lagu gaaray. Markaasuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Haadaa Abuu Lubayna qad andara bikum fatafaraquu." Kanu waa aabbaha Lubayna oo dadka idinka digay, marka kala taga. Lubaynaa waa gabadha Ibliis. Waxaan hadda akhrinayaa magacda qaar ka mid ah ilmaha Ibliis iyo hawshooda ay u xilsaaran yihiin, siduu Alimaam Albagawi ugu wariyey kitaabkiisa tafsiirka ahaa, Tafsiir Albagawi. 1, Acwar. Hawshiisuna waa inuu haweenka ragga u qurxiyo, raggana haweenka u qurxiyo, si uu shahwadooda u kiciyo uuna ku riixo, ku qaado inay kala sinaystaan. Taas weeye shaqadiisu. 2, Khanzab. Hawshiisuna waa inuu shaki ku abuuro qofka tukanaya, qur-aanna akhrinaya, oo markaasuu isweydiinayaa: ma laba ragcaan tukaday mase saddex? Qur-aan ma akhriyey mase maya? Ma hal ragcaan tukaday? Ma mar keliyahaan sujuuday mase laba goor? Taas weeye shaqadiisu, Khanzab. 3, Wallihaan. Wuxuuna qaabilsan yahay weyse qaadashada. Wuxuu shaki gelinayaa inta goor oo uu qofku xubinta la dhaqahayo dhaqay. Ma mar buaan dhaqay, wuu isweydiinayaa, mase laba goor mase saddex. 4, Daasim. Shaqadiisuna waa inuu guriga dhexdiisa khilaaf ka dhex abuuro qoyska xubnihiisa. Wuxuu ninka ku dirayaa haweentiisa, haweentana wuxuu ku dirayaa ninkeeda, caruurtana wuxuu ku dirayaa aabbayaalkood iyo hooyooyinkood, hooyooyinka aabbana wuxuu ku dirayaa caruurtooda. 5, Zalambuur. Zalanbuur wuxuu qaabilsan yahay suuqa oo ganacsatadu ku qaadaya inuu badeecadiisa been ka sheego una been ku dhaarto. 6, Hufaaf. Shaqadiisuna waa inuu dadka dhibo. Mararka qaarkoodna wuxuu isku soo ekaysiiyaa xoolo khatar badan si uu dadka u cabsiiyo. 7, Matrash. Shaqadiisuna waa inuu been faafiyo. 8, Dahaar. Shaqadiisuna waa inuu muslimka hurda u yimaado oo uu cabsiiyo, isagoo riyo lagu cabsado laga cabsado tusaya. 9, Miqlaas. Shaqadiisuna waa inuu dadka ku riixo inay khamaar cayaaraan. Hadday ka yeelaanna wuxuu cadaawad ka dhex abuurayaa kuwa khamaarka wada cayaaraya. 10, Laaqiis. Waana gabarta Ibliis oo Qowmuluud bartay inay haweentu haweenta kale u tagto kadib markii raggii uu dumarka ka jeestay oo khaniisiin intay noqdeen, raggu uu ragga kale u tegayo, haweenkiina ka jeesteen. 11, Lubayna, ahna Lubna, waana gabadha Ibliis. Alghaazi wuxuu wariyey inuu Ibliis maalintaas yidhi, oo qayladiisu ay ahayd: "Madaxda Qurayshow, Al Aws iyo Alkhasraj Muxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam ayay la heshiiyeen inay taageeraan oo u gargaaraan. 20 sano ka hor anugu masjidkan waa ku tukaday, wuxuuna ahaa kharaab, dhexdiisana waxaa ku yiilay oo ka soo baxay geedo waaweyn oo badan. Dhulkiisuna wuxuu ahaa ciid, albaabna ma lahayn, kadiifadna ma oolin. Waxaa tiilay mimbarka kartoon dad dhigtay, halkaasaan ku tukaday anigu." Meel aan halkan ka fogeyn oo jamraadka aad videogan uga jeedid, jamradda koowaad iyo jamradda labaad dhexdooda, Asayida Aamina bintu Wahab calayhi asalaamu waxay ku qaaday uurka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, halkaasoo uu kula aqalgalay Asayid Cabdullaahi calayhi salaam, siday ahayd caadada Quraysh islaamka hortiis in aroosadda cusub lagula aqalgalo Guriga aabbaheed oo 3 maalmood iyo 3 habeen lala joogo. Wahab, Sayida Aamina calayhi asalaam aabbaheed ayaa halkaas guri ku lahaa. Meeshaasay meeshuu ka dhisnaana waxaa la oran jiray Shicbu Abi Taalib. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadda waxaan gelaynaa masjidka. Masjidkan waxaa kaloo la yidhaahdaa Masjidu Alcaqaba, oo halkan jiir ayay ahaan jirtay. Anigu waa arkay isagoo jiira. Weli masjidkii albaab ma laha oo u jeedaa. Jamraadkiina waa kuwaas, saddexdii jamrad. Waa kana mixraabkan 20 sano ama ka badan ka hor ku tukaday. Jamraadkiina waa kuwaas. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid wasalam tasliiman kasiira kulamaa dakarahu dhaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.